Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada mar kale iyo video kale. Magacaygu waa Yodar Masivit. Waxaan ahay graphic designer and web developer. Waxaan rabaa in halka ku sharaxo project oo aan ugu talagalay fuel management system. Dadka isticmaali kara ama cidda ka faa'iideysan karta waxa weeye dadka leh xarumaha gas stationska, oo wuxuu u sameynayaa inuu maamulo stockgooda. Yacni markaas shidaalka ay hayaan ama any kind uu noqdo, nooc walba uu noqdo buu u maamulayaa. So waxaan rabaa inaan brief yar, aan hordhac yar aan sameeyo oo si guud. Horta barnaamijku wuxuu ku dhisan yahay PHP, MySQL, waana full project. Ciwaankiisuna waa management system oo fuel ah. So tech stack uu isticmaalayo ama teknolojiyadda uu ku dhisan yahay maxaa weeye? Front end waxaan isticmaalnay HTML iyo Bootstrap oo hal dhinac ah, JavaScript iyo jQuery. Dhammaan wixii functionality front end wax naga caawinaya ee afarta naga caawinaysa. HTML ku isagu waa structure-kii. Sidoo kale back endiga waxaan u isticmaalay PHP language iyo database MySQL ah. So si guud systemkan waa local weeye. Haddii loo baahdo in online la saaro, si fudud baa loo saari karaa. Waa web based. Waxyaabaha desktop applications wuxuu kaga fiican web based waxaa ka mid ah in meel walba laga soo access gareyn karo. So that's the point. Waa good point weeye dadka web developerska ah. Key features uu xambaarsan yahay maxaa ka mid ah? Login authentication, inuu leeyahay login authentication dhammaystiran oo qof kasta iska soo geli karin. Sidoo kale inuu leeyahay dashboard overview oo aad ka arki karto saleska la sameeyey iyo waxaan ku yidhi qiimayaasha markaas priceska ee shidaalada ee markaas aan haysano. Sidoo kale fuel stock management oo dhammaystiran buu leeyahay. Sidoo kale waxaa la sameyn karaa fuel sales ayadoo la sameynayo insert plus receiptkii, saleski in la xareeyo, sidoo kalena receiptkii uu la socdo. Sidoo kale waxaan haysanaa reportskii iyo chartskoodii. Waxaan kaloo haysanaa fuel refill system oo ah inaan si automatic ah aan u dalban karno shidaalka, kadibna systemku si automatic isku update garanayo. Sidoo kale waxaan haysanaa notification alerts oo naga caawinaya in systemku maaragtay haddii shidaalku loo yahay oo kale warning na siinayo, warning. Sidoo kale waxaan haysanaa user roleska inaan asana ayadana aan maamulan karno, wixii admin ah, wixii staff ah. So yaa isticmaali kara? Wax isticmaali kara oo systemkan caawinaya monitor fuel stock, qaabka maaragtay shidaalka u socdo baad ka arki kartaa. Sidoo kale reduce fraud and generate useful reports. Sidoo kale waxaa shidaalkan isticmaali karaa petrol stationska iyo logistic companies. So barnaamijkan waa barnaamij more useful ah. Haddii aad u baahan tahay, ila soo xiriir. So marka hadda waxaan rabaa inaan videogan ku sharaxo qeybta dambe sida systemka u shaqeynayo, system functionality-ga. So salka ku aragtaan login functionalities waa high level weeye oo qofku iskama geli karo. Haddii aan email ku galno, email identity ku galno, waan soo celi doonaa. Correct email or password baan lahayaa. So login functionalities dhan walba waa ka dhammaystiran yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay remember me functionality oo one week ah. Sidoo kale login with Google iyo Facebook. Waxaa isticmaali kartaa haddii aad u baahan tahay systemkan Google APIs iyo Facebook. Hadda for now uma baahnin, waayo waa iska local weeye, cid isticmaalaysaa ma leh. Marka haddii aan functionality aan kan ka shaqaysiino, waxay naga saacidaysaa user accounts inay very secure noqdaan oo waxaan ku yiri aan la jabsan karin iyo isticmaal xogta macaamiisha ama userskeena. Waxayna macaamiisha ka sahlaysaa inay si fudud login u dhahaan ayagoon maaragtay wax Gmail, email gelin. So waa good feature weeye, waa usoo diyaarinay. Haddii loo baahdo waa shaqo yar baa loo baahan yahay, ma badna.
So let's go, aan hor u socono. Halka ka aragtid, waxaan ka arkaysaa dashboard overview. Halkan waxaan haysanaa today price, qiimayaasha maanta. Qiimayaasha maanta, taariikhdu waxa weeye 6dii bishii, 14-ka bishii lixaad 2025. Inta shidaal aan haysanaa halka ka arkaynaa: petrol, diesel, gas oo kg ahaan loo cabirayo iyo kerosene. So mid walba waxa kusoo bandhigi kartaa qiimayaasha mid walba maalinka intuu joogo. So si automatic halkan waa ka bedeli kartaa. Tusaale maanta oo kale qiimayaasha batroolka iyo waxaan bedelaynaa dieselka. Waa midna waa $1.90, midna waa $1 keliya. So batroolka waa waxaan ka hoos soo dhigaynaa, waxaan leenahay 1.5. Sidoo kale dieselkana asna waxaan leenahay u kacay baan leenahay, waxaan ka dhigaynaa ama hoos u dhacay baan leenahay 0.7. Okay, so haddii aan update dhaho, so automatic u qaadan doonaa. Soo ma jeedid? Waxaan helaynaa successful message. Okay, sidoo kale waxaan haysanaa today sales, waayo hadda wax sales maana iibin oo wax shaqa maynaan qaban. So wuxuu ku siin doonaa maalinkaas markaas shaqada saas u gashidba inuu ku siiyo dashboardka wax sales inaan samayn iyo taariikhda marka maalinka la joogo. So maanta wax sales samaynan samayn. Sidoo kale waxaan ku haysanaa sales per amount, oo halkan waxaa kusoo dashboardka chartiga noo soo bandhigayaa wixii maalinkaas sales la sameeyey, as chart ahaan buu noo soo bandhigayaa. Halkan waxaan ku haysanaa total income per month, bil kasta shidaalada qiimayaasha saleskooda imsuu income kasoo xarooday imsuu ahaa. Tusaale ahaan hadda April 2024 waxa kasoo xarootay 2,200. Ninka la yiraahdo dhammaan yacni shidaaladii oo dhan bishaas April waxaa kasoo xarootay 2,200. Bishii May waxaa kasoo xarootay total income-ka dhammaan shidaalada 2,280. Haddaan bisha u dambeysa u nimaano 2025, intaas waa systemka intaan yani waa data waxa weeye sample ah aan sameynay, aan u talagalnay in dashboardka uu kasoo muujino system functionality-ga ama qeybta dashboard reportska. Sidoo kale bisha May hadda ku jirno $110. So waa in bisha ugu yareyd weye. So waxay ka saacideysaa dadka systemka isticmaalaya in ay maaragtay qaabka uu socdaalayo ganacsigooda bay ka go'aan gaari karaan. Sidoo kale halkan waxaan ku haysanaa total sales per month, yani per fuel, yani bil kasta saleska la sameeyey adoo la barbar dhigayo shidaalada marka aan haysano. So hadda waxaan haysanaa afar baan haysanaa: petrol, kerosene iyo diesel. So kan ugu badan hadda waxa weeye petrol. Waa bisha April waxa ugu badnaa waa petrol, waa 1,548 lacagaha buu soo xareeyay oo dollar. So maxay naga saacideysaa bisha dambe May? Hadda waxaan joognaa April 2025. Marka chartiga halkan markii la gaaro May, dad kastaba isticmaal waxay oran karaan maadaama shidaalkan uu suuq lahaa bishii May, bisha soo socotaan waa inuu suuq khasab uu yeelanayaa. So waa inaan dalbanaa, waa inuusan naga goyn. So qaas noocaas kale ah buu ka saacidaya dashboardka. Marka dashboardku systemyadu waa u muhiim badanaa waxyaabaha stock managementka ah. So waa hadda halkan waan kusoo darnay, waana full functionality. Maxaan haysanaa marka managementiga hadaa u tagno? Waxaan haysanaa dhowr qeybood ay ka mid tahay stations ama branches saa dhahdeedba. Sidoo kale waxaan haysanaa fuels, shidaalada, pumpiska, saacadaha oo shidaalka noo shubaya, saleska aan meesha ka sameyn lahayn, employeeska, shaqaale yani customerska oo wax naga dalbanaya iyo suppliers. Payrollkana haddii loo baahdo oo dadka employeeska si automatic lacagahooda loogu diro, ayadana waxa weeye waa diyaar. So haddaan tagno qeybta stationska ama brancheska, inta branch aad haysatid halkan aad ku diiwaan gashanaysaa. Mid cusub baad soo xareysan kartaa, halkan kasoo xareynaysaa, dhammaan detailka gelinaysaa, kadibna waad diraysaa. Sidoo kale haddii active mid aad ka dhigaysid iyo haddii aad mid inactive ka dhigaysid, inta waxa weeye functionality waa okay, inta waa kuu shaqeynayaa. So haddaan u gudubno qaybtan, waxa u talagalnay companyga isticmaala how many branches buu leeyahay.
Branch kastana inuu halkan shaqadeeda iyo xaggan uu kala socdo. Sidoo kale qeybta shidaalada waxa weeye waxaa ku jira dhowr functional inaad new order aan samayn karto. Tusaalahaan shidaalkan 510 weeye. Haddii aan dalbano, new order aan dhaho, shidaalka eeg waa kerosene. Haddii aan dalbado, new order aan dhaho, gaaska la dalbay waa kerosene. Supplierka aan ka keenayno, total litrka u baahannahay waxaan leeyahay 20, yacni waxaan dhahayaa 10 dheh, ma rabo inaan badiyo. Waxaan rabaa inaan arko aragno notification alertiga qaabka uu nooga saacideeyo. So qiimahan la ku dhufanay anagu waa maxay? 0.5 baan leenahay. Optional way delivery note iyo remarkska. So submit order baan halkan waxaa ku aragtaa 520 olna muxuu ahaa 510. Waxaa kaloo arki kadhaa inaad soo xarin kartid shidaal cusub haddii uu markaa jiro. So hadda uma baahni. Sidoo kale view order historyga, dalabka hadda aan dalbanay baan soo saarayaa, yani shidaaladii aan orderadii aan dalbanay waan heli karnaa. So halkan ka arkaynaa maxaan dalbanay, 10 litir baan dalbanay, qiimaha lagu dhuftay 0.5 ahayd, costigna wuxuu ahaa, yani lacagta aan bixinayna $5, supplierka iyo xilliga aan naloo soo orderka aan dalbanay. So everything is clear and good. So haddaan aado qeybta pumpiska, ayadan sidoo kale waxaan haysanaa saacadaha uu branchiga isticmaalayo, mid walba gaaska ay shubayso, fuel ID baa haysataa. Waa relational database weeye, ID ahaan baa xogta loo soo akhrin doonaa. So intaan wuxuu kala mid yahay statuska iyo actionska intii horaan usoo aragnay, waana full functionality. Maxaa samayn kartaa inaad mid cusub kusoo darsato haddii aad mid cusub u companyga la yimaado. Sidoo kale waxaan haysanaa qeybta saleska, waa qeybta ugu muhiimsan oo shaqada ugu weyn ee systemka uu qabanayo ay tahay, oo ah pump reading and sales calculation. So waxaan arki karnaa reportyadii oo u dambeeyey baan arki karnaa. For now hadda waxaan rabaa inaan sameeyo saleska. So haddaan inaan sales sameeyo, inaan add new sales dhahaa, new sales baan leeyahay. Waxaan halkan ku arkaynaa saacadda shidaalka laga shubay. So tan aan iska doorto, waxay automatic waxaan dooranaa shidaalka ay shubeyso, automatic usoo doormaya. Today price-kana, qiimaha markaa shidaalka gaaska wuxuu joogay maanta, wuxuu joogaa 1.3. So haddaad dib u laabto, aan tago dashboardka, halkan gaas muxuu joogaa? 1.3. So ma jeed, waa very powerful weeye, waa scenario aad u qurux badan. So midkaa doortid bas automatic usoo dooran doonaa. Hadda kerosene baa dooranaya for now. Previous readingka saacaddu inta ay maraysay, tusaale ahaan waxaan leeyahay 20, waxaan dhahay halkan 60. So 40 litir baan iibinaynaa. So iska ilaali current readingka inuu noqdo mid ka badan previous reading. Sidoo kale waxaan u assign karinaa cidda shaqaalaha markaas systemka ku jirta oo xareynaysa. So stationkan dooranaynaa. So customerska waan iska digi kartaa, waana ka tegi kartaa. So waxaan rabaa marka customerska haddii uusan jirin, yani customerkan, customerka, yani customer halka ku jira waxa weeye hadhow waxay naga saacidaysaa inaan customer report sameyno. So magacyada waa khasab inaan aan uu halkan aan uga yeerno. So haddii aad customer weysid, mid cusub baa xareyn karnaa. Waxaan leenahay new waa leedahay. So waxaan leenahay markaa Fatima, optional way, emailka uma baxayn. So save customer baa leeyahay. Si waa la diiwaan geliyey customerka. So waxaan usoo laabanaynaa inaan aan shubno shidaalkii 20 to 60. Sidoo kale main station. So aan doorano marka Fatima. Okay, marka submit baan leeyahay. Wuxuu noo sheegayaa payment infoga inaan sii dhamaystirno. So payment methodka waxaa leenahay waa cash, waa manual, wax canshuura oo saaran ma jirto. So ma invoice mise waa cash, halkan aad jaangoynaysaa. So for now waxaan leenahay waa cash, kadibna waan dhamaystirinaa. So soo ma jeedid last record ku dambeeyay la diiwaan geliyo halkan nooga soo baxaya. So haddii aan tago kerosene, waxaan ka iibiya, haddaa ila socotid, 40 litir. So haddaan dib u laabto fuelska aan tago, halkan waxaa ka aragtaa 480. Halkan maxaa kusoo dhacay? Notification one oo leedahay low fuel kerosene.
Has only 480 litir baa hartay buu ku leeyahay. So haddii aan ku dhufto, click ku siiyo, qaybta waxay geyn doonaa notificationska. Taariikhdu waa June 14-keedii, waa maanta. Still waa waqtigaa kala bedelan, waqtigaa noo kala bedelan. So wuxuu saarayaa systemkana, wuxuu isticmaalayaa local universal time zone buu isticmaalayaa. Waxaan isticmaalayaa, maxay ahayday, local timekii caadiga. So halkaas different baa ka imaanaya, hal saac wuu yani waqtiba dib u dhigayaa, almost hal saac meelahaas mise hal saac bar. So noocan waa no fuel, low fuel. So waa very powerful weeye. Haddii aan dib u laabto qeybta sales aan ku laabto, waxaan samayn karaa sales history, waan arki karaa oo dhammaan wixii aan iibiyey waan arki karaa. Tusaalahaan sales ku badan aan iibiyey wuxuu ahaa 2024. Dabcan xilligaan project bilownay ma ahayn, waa data si generate ah aan u sameynay oo aan ugu talagalnay in systemka, ma aragtay, dashboardka analysis-ka markii aan joogno inuu naga saacido, macnaha xogta markaa noo soo baxaysa. Laakiin systemkan dhawaan baa sameynay, almost bil iyo bar buu qaatay. So haddii aan run gareeyo, waxaa arkaysaa dhammaan macluumaadkii oo markaas maaragtay meesha diyaar ku ah. So hadda u baahan tahay receiptka, waad dalban kartaa. Waxaad leedahay "Yes, I want to create the receipt." Automatic waxaa laysoo daawacayaa receiptkii. Barcode readerka waa ku darsan kartaa haddan, laakiin anagu muhiim nooma aha, laakiin markuu si toos u howlgalayo waa loo baahan yahay. So companyga infogiisa iyo halkan waxaan ka aragnaa qofka xareeyey, sida yani saleskan sameeyey, transaction numberka, saacadda laga sameeyey, petroolka noociisa, litarka la gadayo, qiimaha loogu dhufanayo, canshuurta iyo totalka. Soo ma jeed? Dhammaan sales detailka dhan halkan ka arkaysaa. Hadaad doonto waad daawacan kartaa. Okay, so if everything is good, markaad daawacatidna PDF ahaan baa lagu soo saarayaa. Okay, haddaan dib u laabto oh. Okay, saleskan joognay. So hadda waxaan tegayaa marka customer statement. Customer statementga asna muxuu waaye? Dadka systemkan macaamiisha aan wax ka gadanay oo noo diiwaan gashan, haddii ay report dalbadaan, si toos ah u saari karnaa. Hadda macmiilkaanan u saarana report. Waxaan sameynayaa, aan dib u laabto bishii May 1-deedii ilaa hadda la joogo baan waxaan leenahay reports u baahanahay. So almost hal report baa jira, hal record baa jira oo wax dalab macmiilka uu sameeyey. Haddii aan macmiilkan kala eegno asna, ama isla macmiilka laftarkiisa, date-ka aan dib u dhigno, waayo waxaa jira dalbaad badan oo macmiilku sameeyey. Haddii aan isla maanta aan dhaho, kadibna aan search dhaho, soo ma jeedid ID-giisa, magaciisa, dhammaan xogtiisa kusoo boodeysa. So almost ilaa afar page uu sii soconaya, aad u tira badan yahay. So haddaan print yiraahdo, waa lii daawacayaa, waa lii daawacaya, soo ma jeed? Marka taariikhda xilligii bishii koowaad 2024, bishii koowaad 1-deedii, 2025 bishii lixaad 16-keedii, intii u dhexaysay wixii sales la sameeyey uu soo daawacayaa. So waa another level. Okay, so clear baa iska leenahay, hadda uma baahni. Sidoo kale qeybta employeeska, muxuu ahaye, yani dadka systemkan isticmaal ka shaqeynaya, wixii admin ah, wixii accountant ah, wixii pump operator ah, wixii admin ah, halkan aan ku kala saari doonaa. So sidoo kale waxyaabaha functionality muhiimka ku daran waxaa kamid ah qof inactive ah systemka ma soo geli karo, oo featurekaas uu shaqeynayaa. Sidoo kale haddii uusan admin ahayn, dhowr page waa loo furi doonaa, saad halka ka aragtaan. So haddii aan kusoo galo, emailkan aan qaadanayaa, waxaan kusoo gelayaa userkaan kusoo gelayaa, userkaasaan kusoo gelayaa. Haddaan logout dhaho, Okay, login baan leeyahay. I think passwordka ma garanayo. Kay hore aan ku gala bado. Waayo haddaan password garanayo inaan update aan u diraa. So waqti bay qaadanaysaa. Waqti bay qaadanaysaa. Ninkan aan fiiriyo. Okay. Emailkiisa, emailkan bedelayaa, dhib male. Emailka wax ku bedelayaa, laakiin lama rabo. Waayo hadhow khalad baa imanaya. Waayo laba email oo isku mid ah la diiwaan geliyo lama rabo. So emailka haa, waa kana, emailkana kusoo gelaya. Okay. Dib u laabo, log out there. Emailkan haduu shaqeynin, passwordka bedelaynaa, dhib ma leh. Incorrect, yes. Okay, forgot password baan leenahay marka. Maadaama passwordkan garanayn, emailka waxaan leenahay waa dirsanaynaa. Yani forgot password systemkaas, yani featurekaas wuu noo shaqeynayaa. Kadib waxaa leeyahay linki waxaa lagu diray emailka, go to the email. Waxaan tegaynaa emailadeena. Okay. So Som Oil baa soo dhacay reset linki. So hal saac kadib wuxuu noqon doonaa expire, so waa inaad ka faa'iidaysataa. So hadda password cusub noo samee, waxaan leenahay password cusub noo samee. Okay. So update baan leenahay password. So hadda login baan leenahay. Okay. I think ninkan rolekiisu waa admin. So waan bedelayaa rolekiisa. Rolekiisa waan bedelayaa. Waxaan kasoo gelayaa browserka kale si aysan maaragtay, waxaan rabaa inaa u aragtaan wixii staff iyo wixii shaqaalaha inay si u kala duwanaadaan. Localhost FMS. Okay, no thanks. So already wuu yaqaanaaba. So hadda ninkan la yiraahdo, ninkan magaciisa sheeg. Ninka haddaan kusoo gelinaa waay. Haa, waa kana. Ninkan rolekiisa admin wey, waxaan ka dhigaynaa pump operator. So update baan leeyahay. So haddaan dib u laabto, aan browserka ku imaado oo aan refresh dhaho, halka ku dhici doono daawo. So haddaad user tahay ama haddaad admin ahayn, intaan ma arki doontaa wixii shaqaalaha intii loo fasaxay un. So waa iska basic weeye. More feature haddii loo baahdo waan kusoo dari doonaa haddii la yiraahdo. Sidoo kale waxaan haysanaa qaybta profile management oo hadda haddaan kusoo galo kii hore aan kusoo galo. Oh no, kan kale aan iska aado, waa kana diyaarsan. So profileka haddaad tagtid, halkanaad ka manage gareyn kartaa, edit profileka, sawirkiisa, wax oo dhan. Halkan waa full functionality. Sidoo kale waxaan haysanaa settings page oo ah company nameka, emailka, addresska. Xaggan waxaa ka bedelaysaa company infoga. Sidoo kale current stationska aan haysano waa lix. Sidoo kale halkan aan ka update garin karnaa wixii loo baahdo, shaqaalayaasha aan hadda systemka noogu diiwaan gashan iyo isticmaalaya customerska. So si guud baan project u sharaxay. Tii faahfaahin dheeraada loo baahdo waa meesheeda. So barnaamijkan waxaa ka faa'iideysan karaa kambaniyada fuel station managementska ama petrol stationska, kuwaasoo ku maamulan karaa stock management. So waxaan u sameeyey videogan waxa weeye for educational, ardayda jaamacadaha oo kale iyo wixii u baahan inay isticmaalaan, waana open source. Cid u baahan waxay kala tegi kartaa GitHubka. So thank you for now.